Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynihii lixaad ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, waxaana markii labaad guddoomiye loogu doortay guddoomiyihii hore ee labadii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa ku hambeliyey dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF sida ay doorashadoodii u qabsadeen.
Shirkii lixaad ee lagu dooranayey mar walba hoggaanka cusub ee labada sannadood ee soo socda hoggaamin doona dalladda, waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin.
Qaybo ka mida kharashkii commissionka SONSAF baa la soo mariyey oo anagana siinaysay, magaranaysa, horumarka ilaa halku gaari baynu ka hadlaynaa. SONSAF inay dee commissionka siiso dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan, iyadu na siiso oo naloo soo dhex mariyo ayay runtii dee SONSAF gaadhay.
Anigu waayo aragnimadaan u leeyahay labadii dhinacba waxaan farayaa in labada public sectorka iyo kan kale civil society iyo privateka iyo bulshadu inay xoog isugu xidhmaan, waayo markay cuduudooda mideeyaan ee ay wada shaqeeyaan ayaynu halkan meel kasii fiican gaari karnaa.
Imika dhalinyartan imika lasoo doortay, waxaa lagu yidhi qaar badan baa ka yimi civil society, qaar badan baa lasoo doortay oo ka yimi. Waxa weeyaan dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeesha waa maxay? Waa dowladnimada. Dowladnimada markay bisaarto waxa weeyaan waxbaa la isku darsaday weeyaan.
Nidaamyadeena dowladeed, nidaamkeena nabadgelyo iyo deganaanshaheena inoo suuro gelinaya ururada noocan oo kale yihi sida ay, maxaanku dhahday, taabagalka uga yihiin Somaliland waa markhaati aada iyo aada inooga furaya. Muddada ay soo jireen 20 sano ku dhowaadka ah inay mar walba shirarkooda u qabsanayeen xilligii ay iyagu qorshaysteen. Taasina waxay inoo muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka maamul iyo siyaasadeed iyo bisayl ee ay gaadheen, maxaanku dhahday, bulshadeena rayidkii.
In si adag loo tartamaa dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha. Waxaan qirayaa dad badan oo mutacalimiina oo noocyada bulshada ka soo jeedaa inay halkan fadhiyaan, oo shalay ahaa oo daraad ahaa oo berrito ahaan doona. Waxaase maanta sharaf noo ah inaad daqiiqado wakti aan ka badnayn 15 daqiiqo aad ku soo doorateen guddigii fulinta ururka SONSAF ama ururka civil society-ga Somaliland, oo ah urur matela gees ka gees, from Geesdiir ilaa iyo Ceelaayo. Waxaan hambalyo bogaadin u marinayaa guddiga guud ee hoggaaminta iyo guddiga fulinta ee la doortay labadaba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday saddexda xisbi qaran ee dalka, haween iyo marti sharaf kale. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dalladda SONSAF hogaamin doona labada sane ee soo socda, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Runtii kelmadaydu waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo memberiskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad i doortay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka, aniguna sida ugu daacadsan ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddadaa labada sannadood.